Xaflad lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay xalay magaalada The Hague ee waddanka Netherland. Xafladan oo ay qabsoomideeda iska kaashadeen guddi uu horkacayay Cali Yaxye iyo dalladda Efson ayaa ahayd xaflad si qurux badan loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay shakhsiyaad ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Netherland. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdaasi waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada la isku yiraa Benelux iyo Midowga Yurub, Yunis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde, guddoomiyihii hore ee dalladda Efson, Doctor Cali Waare, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda, Cabduqaadir Cali Nuune, fanaaniin iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mida dadkii madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u yeerayaa oo aan ka codsanayaa inuu barnaamijka inoo furo Guddoomiye Cali Waare. Guddoomiye, soo dhowow.
Walaalayaal, marka hore waxaan jecelahay inaan idiin mahad celiyo dadka Soomaaliyeed, community-ga Holland iyo Benelux ee xafladdan ka soo qayb galay oo u yimid inay ka qayb qaataan hambalyaynta iyo soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, taas ayaan ka duulaynaa. Waa inaan ogaanaa markii la tartamayo waa wax fiican, isjiijiidku waa badan yahay, laakiin mar haddii la tartamay oo tartankii lagu kala guulaystay oo la kala badiyey, Mudane Xasan uu helay intaasoo cod ah, 214, waa nambar weyn. Taa waxay ka turjumaysaa in wakiiladii ama xildhibaanadii labada aqal ee shacabka ama ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee matalaayay ay kalsooni buuxda siiyeen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed waxaa naloo ka baahan yahay annagoo dhan inaan la shaqayno kana qayb qaadanno geedi socodka lagu raadinaayo dib u dhiska Soomaaliya.
Waxaan halkan hambalyo rabaa inaan ku soo diro madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo aad iyo aad iyadana u ammaanayaa sidii nabadgelyadeeda lahayd oo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana ku wareejiyey. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego dalladda Ibsan waxyaabahay qabato. Ibsan waxaa ku midoobay dhammaan ummadda Soomaaliya ururadooda, waxayna hormood u tahay waxyaabaha ummadda Soomaaliya danta u ah. Sanadadii ugu dambaysay waxay qabato waxaa ka mid ahaa abaarihii ka dhacay Soomaaliya oo hadda marlabaad soo laabtay, iyadana aan rabno inaan bilaawno. Waxaa kaloo ay qabatay fatahaadii webiyada ee Soomaaliya, duufaanadii, cudurkii koroonaha. Intaas waa waxay waddanka gudihiisa ka qabato. Waxay kaloo Ibsan samaysaa inay dowladda Benelux, dowladaha ku midoobay, khaasatan dowladda Holland, ay u tahay wakiil uga socda Soomaaliya.
328 presidential contenders buu wuxuu ka helay 214. Taana madaxweynaheena waxay siinaysaa aqlabiyad weyn uu mandate-ka Soomaaliya ku haysto. Insha Allah hambalyada tan iyo ducada tan caawa runtii waan huwinaynaa madaxweynaheenna ee midna la socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku xasuusan doontaan ama ku xasuusanaysaan, reer Galmudug waa joogaan, soo maaha? Reer Hirshabeellena waa joogaan.
Labadaa state oo qaata bila Ilaahay laga taagan yahay. Waa ogtihiin in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay, midibadana u aastay. Maantana waa ogtahay xafladaha adduunka ka dhaca intooda badan waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka taa Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Waxay kaloo ina tusaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay progressive democratic president oo maanta Africa ku nool, sababtoo ah wuxuu ballan qaaday inuu hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya waxay qaadato oo ah federalismka, inuu sii wadayo ee uuna baahan yahay in lala shaqeeyo. Waa ogtiin halkudhaggii ahaa Soomaaliya oo heshiisa, adduunkana la heshiisa. Marka dabcan taa macnaheedu waxa weeye waddan hebelaa cadow noo ah, hebel hebelow cadow noo ah, taasaa cadow noo ah. Soomaaliya waqtigeedu waa dhaaftay. Soomaaliya waxay ka fikiraysaa say adduunka wax ula qaadan lahayd, waxayna uga dambaynaysaa madaxweynaheeda, insha Allah, haddii Ilaahay.
Waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu rajaynayaa in xilka loo doortay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Ee roob la'aanoo halkaaga waa ognahay. Ee roob la'aanoo halkaaga waa ognahay. Ilaahay mooyeene waad miguudi karayn. Adaa ka remeeyay arlehegena fagaalin. Absheer baad noo ahayde basoo diriye. Irdaaqayreedarkooda kaaga laab. Ilaaheedankeesa wakoe makumarka. Mudane Xasan waa xoogogaal xilli kastuu la maray. Ee Xasan waa xoogogaal xilli kastuu la maray. Xuduuda ma dhaafin markuu xarbi sugeeya dhacay. Xumaana ma doonay waanadu xulaa. Xaja yaqaan weheya iyo siduu xeerku yahay. Anaa kaa xoog badan waxba kuma xaleeyo. Xanafta kala gaxartayso maalinin xalli karo. Siyaasadiisa xasilan baa xiisa leeriyaale. Ilaahay mar labaad inoo xulo ku xamdiyo. Xasan alyeeyo wadaan ogayaal hameega. Hadalkaage halkoo dhege wuxuu ahay. Soomaali hesheesa doonaheedana heshiin karaan. Hankeedu sarreeya horu marna ay rabaan. Hanadadeenihiina hay heegan gaali karaan. Ohoya damba ohoya.
Cabdishakuur Cilmi Xasan, telefishinka Goobjoog, magaalada The Hague, waddanka Netherland.